Ani wax ka sheegi maayo halkan, laakiin aniga hatay isoo faraqayso waa faraqaynayaa. Mar dambe hatay madax yar, Bishaare madax yar, hataa afkaaga mar dambe furtid, afkaaga hataa mar dambe furtid, Bishaare madax yaray, waa kuu sheegi dawadaa marsanaysid.
Fiirsane.
May, ma kuu sheegay, Maxamed baa kuu sheegay.
Abaayo, video fiirsane, fiirsan, video adi ma soo dhigin?
May walaale, ma soo dhigin, saa usoo dhigaya?
Adi ma soo dhigin miyaa?
May, ani ma soo dhigin, hataa soo dhigooba sheegi lahaa, laakiin ma soo
Abaayo, maxay kaa rabaan? Maxay kaa rabaan ee kuu nabayaan?
Waxay iga rabaan?
Maxay kuu nabayaan kaa?
Videoga lagaa soo dhigaan kuu sheegaya.
Hee.
Sug marka mudiga Muniira u sheegaya videoga laga soo qarxiyey. Muudi ragga Khadiijay. Muniira, videoga lagaa soo qarxiyey, xaflad baa joogtay ahayd, wiil baa aad is haysateen bay ahayd oo wala
Waa arkay, xalay baa arkay.
Ha awal ciyaarayseen oo maasha Allah, wiilkaas wiil wuxuu ahaa dheeluu ahaa oo shilish.
Waa in adeerkay wiilkaasi, waa inay Hargeysaa joognay markaas, hidda dhowr bay ahayd, Hargeysaa joognaa ka fila, videogaaba ka fila, ma xasuustay.
Okay, vid oo Hargeysa ma waxay leedahay meel baadhiya?
Hargeysa meel weligaa aad Hargeysa ma arag, hooyadan waxaa leedahay waa Samaroon, weligaas Somaliland ma aadan adigu.
Oo, may hoodeed waa Samaroonkii Jabuuti. Waxaan ku yidhi Hargeysa ma waxay leedahay meelo lagu baadhiyeeyo?
Haa, Hargeysa meelo lagu baadhiyay leedahay.
Oh, not club.
Aniga- Badayda lama galo, badayna ha gelina.
Fiican tahay hadda.
Tayda ha gelina, tiina ma galaayo. Hataa tayda gashin, ana tiinaa soo galaya. Hadda walaashaabaa soo dhigaya sida ii farqaynaysay inaa been sheegay, inaa run sheegayo. Soomaaliyay, soo qora commentiga, iigu soo qora. Markaa shalay u dirayna, xalay markaa u dirayna, block buu igu dhejiyey, uu taaganya sidee calashan. Waryax ma kuu sheegaa, 2 sanoo dhan lama hadal, 2 sanoo dhan. Maalinta Maniira bartaa ka baxdeen haddaa walaal sheeganaysaa. Intii horena tii waxaa tahay ninkii caayi jiray walaashii.
Soomaalidan allaba ee Soomaalidan walaa xaasidin waa waxba iskuma quuraan. War dadka kale exdo, Ilaahay ka cabsada. Bismillaahi raxmaan, meel walbuu yaala waxaa leeyahay ayadaa soo qurxise, ayadaa soo dhigtay.
Axmed Buskud, aniga Maahir wuxuu ku rabaa sharci buu ku rabaa, sharciguu ku rabaa, laakiin ku heli maysid sharci. Maxamed Buskud sharci ku heli maysid.
Wataa Sidaasaan kaa rabaa.
Gabadha
Sidaasaan kaa rabaa, al-ikhlaas.
Maymuun.
Dhammaystiro.
Wuxuu dhahaa Ilaahay hadayste, Ilaahay hadayste. Maantay noqotay Ilaahay hadayste. Waa dhimika buuq baa kugu fura, waa dawaqsan tahay gebigaaguba. Anna bartan baa kaaga soo cadaabay, yadna bartan bay kaaga soo cadaabtay. Barta waxaa ku hadasha waa garan laadahay. Ilaahay hadayste, maamuune ilmo ii haysaa. Orax ma kuu sheegaa, Maahir sharci ku qaadan maysid, sharci ku qaadan maysid Maahir. Aniga kaa qaadanaynankayga, sharci ma ku qaadanaysid Maahir Maxamed, bilaa sharci, sharci ku qaadan maysid.
Finanka maxaa lagu daaweeyaa baa lagu
Finanka waxaa lagu daweeyaa inaan iisha horta isaga weydiiya, isagaa si fiican u garay, u samaystaa iminka u samaystaa Maxamed Buskud finka wax waa baray. Banaan xaafad hooyadii ma aadi karo, waayo ma seexan karo. Caagada intaa laaleeg buu sitaa, caagada intaa laaleeg buu sitaa, uu saa isku daba wadaa. Caagada inta leeg buu sitaa, laba darnoofaad buu sitaa, xabad beed noofaad wuu jirtaa. Anigu waa ma marsado. Markaa nin waxaa tahay noloshaydii soo baabiyaa tahay. Ani ma waxaa moodaysa inaa saa kuugu seexanayo? Ah, ah, may la.
Seexato bidaar idin baa lagaa qariyay sanad idile.
La jecel yahayna waxaa looma sameeyey. Adduunka ugu necebahay, adduunka ayaa ugu necebahay nin la jecel yahay. Nay, adduunka ugu necebahay, taabu ayaa ugu necebahay. Inankaa yar dartiibaa ula joogay Maxamed Buskud. Hataa leedihiin waa jeceshahay, ma jecli Maxamed Buskud. Haddana social media lasoo dhigay, maanaaba dariiq la raaci karaya? Lama raaci karo. Waa inuu tinta iska wala xiiraa mululululuq. Aniga
Hadduu tintaa iska xiiro maad ku noqoni, Muniira?
Ya.
Tinta hadduu wala xiiro maad ku noqoni, uu sidiisii hore kusoo noqdo, uu dawada iska joojiyo?
Caaye banaanka markaa lay maraaba lay caayaye, hoogaye.
Ceeb maaha bidaarta baa lagu yiri inanta.
De muxuu qarinaya dhilayahay? Muxuu qarin waayay? Muxuu qarinaya bidaarta haddaas markii hore tu ceeb hayn? Muxuu qarinayay? Muxuu labadan intuu soo sii daayay saa uu iskugu koolayay kool jag? Muxuu qarinaya hatee ceeb hayn? Nin ragay bidaar ka soo baxdaa. Muxuu qarinayay? Mise wuxuu helay xabadaa yar buu helay hindiyadaa, wuxuu islahaa inay kaa cararin. Hal sano ma arag, hal sano ma arag bidaartiisa. Sidaa buu oran jiray,
Sideed ku aragtay maalintii ugu horeysay aragtay? Maxaa ku helaya shoogii kugu soo dhacay?
Waar Shoog baa tiriya, waa naxay. Waar maxaa kugu dhacay baa kuri. Waar maxaa kugu dhacay? Maxaa madaxa sidaas ugu saartaa marada? Uu igu yidhi cadceeddaan necebahay subaxii markaa soo kac, laakiin cadceedda may hayna, balaayadan buu iga qarinaya. Waadha subaxii kor bay u kacdaa, bahashiisa jeelka ka furfurmo kor bay u kacdaa.
Adigu ma ogeen.
Markaas ayuu qarinayay, Suuligu tegayay hal saac
Adigu ma ogeen.
Ma ogeyn miskiintu.
ayuu ku maqan yahay, hal saac ayuu ku maqan yahay.
Balse Ninka intaas la nooleed maa burukadiisa ogeen? Waxaas maa noo sheegaya, baayo?
Bilaahi oo Kuu sheegayne hal sano wallaahi xaamilaan nahayna.
Wallaahi ma ogeyn. Waa daacad yaa.
Noloshayda Maxamed been kama sheego, noloshayda hal sano ma arag, hal sano Ilaahay baa igu og, ma arag hal sano Ilaahay.
Abaayo, ninka
Marka maalintii ugu horeysay maad xasuusataa sidee u aragtay?
Ma nin ani qof guriga la joogo waxba kuma qari karee.
Suuliga galay.
Bal mar way waan waraysanno maalintii ugu horeysay
Gelin afkaaga hayso adigu horta dhiiqa ku jirtaa iga da dhiiqadanaya. Aniga dulmiga ma jecli, Maxamedow, aniga i nabadgeli. Aniga dhafoor taabada igu dhafoor taabanaysinda jooji. Hataa rabtid Maniira inay ku dayso sida ay ammaan kugu siiso, sida ammaan igu sii. Sharmuutadan kula dhalataa kuu sheegayaa, bishaaro kuu sheegayaana hatee mar dambe ay sheegaysaa usoo kala furto.
Ninka hal sana la nooleed, abaayo macaanto, maa burukadiisa arkin?
Ilaahay baa ku og baa kuuri saddex magac baa ku dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab baan gacan u saarayaa sidaas inaan noloshayda been Maxamed Buskud ka sheegin, been oo hal sano anoo xaamilaa oo dhowr bilooda Maahir, wallaahi intii hore iyo uurkaygii nusoo nus ayaa wallaahi arkay oo Ilaahay igu ogyahay.
Dhulka Wuu qari jiri laakiin. Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
See u aragtay?
Walaal, uu iga qarin jiray, uu iga qarin jiray. Maalintaa ku arkan wuxuu igu yidhi waxaa ka boqaya inaa igu nacdid. Aa ku yidhi maxaa kugu nici? Markii dambe waxaba ka dhigtay ciyaar, waaba jiidi jiray kaftan baba beer waaba la kaftami jiray, ma fahamtay markaas?
Naagtan waa naag mucjisaa wallah, naag maaha, waa mucjiso.
Markaa Maxamed Buskud adiga social media isoo geliye, ha ka shalayn.
Maxaa tiri ciyaaraha
Waxaa ku oran jiray iga daa social media ha isoo geline. May waa laga lacagaystaayo, waa laga shaqaystaa, $1na ma ka arag. Adiga isoo geliye badda badaadi ka macaash maxaan laakiin ani been ha iga sheegi. Maniiraa soo dhigtay, mar dambena ha oran. Waa bilcaani, waa igu taab inaa Sweden yimaadaan rabtaa oo inankayga u yimaadaan rabtaa. Ma imanaya, inankaaga hayso iminka ahaan. Maalinta anigu rabana waa imaanaya, haddana waa kaa nasanaya, ma fahamtay? Anigu socodkaa kuu hagaajin jiray markaa banaanka loo Maxamed oo socodka hagaaji baa ku oran jiray. War aniga hay oloobin, aniga hay oloobin. Anigu waxaana naagta lugtaada qolocda ku oran jiray, Maxamed, lugta si fiican socodka u hagaajinin baa tahay, khayrka arag. Aad tinta kuu hagaajin jiray dhinaca noloshaada, tintaadan hore ma arag, ma taaban. Markaa taabtana aa hanaaqi jirta, oran jirtay qofkii ugu horeeya aragta waa adiga, Maxamed Bidaar. Ani wax ma kuu sheegaa? Anigu ku oran maayo mar dambe, kaa hadli maayo mar dambe, laakiin ani baddayda ha soo gelin, baddayda dambe ha soo gelin.
Midgal.
Okay, waad maqashiin gabadhaasi saa inii sheego wallahi.
Amiira, Amiira.
Waa qof aan dhibaato soo arag wey jimar wey.
Amiira. Amiira.
Ha, waa ciyaal casiir, dhibaato may soo arag.
Soo taabaa. Naaya Amiir.
Horta muudka yara gala, muudka yara gala, muudka yara gala, muudka yara gala, muudka yara gala.
Maxaa ii dhigaysaa?
Haye, ku noqo.
Wallahi miskiin.
Khadiija quruxay, muudka yara gal xabiibtii. Wax Maxamedo ma kuu sheegaa? Aniga horta halkaa waxaa la soo fadhiisatay ilmahaaga ma arki doontid. Ilmahayga xor sidaa baa u arkayaa, ilmahayga sidaas ayaa u arkayaa. Hata mar dambe igu tiraahdi ilmahaaga ma arkaysin, hata arki waayo Maxamedow, doqon baa nahay. Baasboorka dhane cad ah casa haysto, gudaafadaasaa u guridaya, suuligaasaa u guridaya. Adigoo bilaa sharciya ayaa aniga maanta igu leedahay ilmahaaga ma arki kartid, yaa oo dacwad dhinac walba kaa taalo ayaa aniga igu leedahay. Maxamedow, anigu hataa wax soo sii daynaya, Maxamedow, anigu maanta hataa ku leedid Maniira wax iga soo sii daynaysa, Maxamed, anu farahaagoo dhan baa hayaa, farahaagoo dhan ayaa hayaa. Weliba waxaa hayaa warqadahaagii aa ii soo diri jirtay, dacwadii gabadhaada Sacdiya, wixii lagugu idhi, wixii iyo dhan baa hayaa. Hataa rabtid aniga inaan wax kaa soo dhigayo, laakiin aniga sidaa ma yihi. Aniga Maahirna ha igu dhafoor taaban. Naag waxaa nahay baasboor weyn haysata, sharcigaygaabaa meel walba ku maraya, taasi ayaa meel walba ku maraya badan. Wax ma kuu sheegaa, Maahir? Aniga mar dambe ma iga oran karti ma arkaysid ilmahayga. Anigaa dhalay, waana arkaya, xilligaa doono ayaa arkaya. Hatayna ku haynin jacayl uu maseer ku haynin, Hadduu maseer ku hayn, uu jacayl ku hayn, ilmaha lagama xidho. Ilmaha iga xidhaa, block ba isaarta sida ciyaalka igama qabati sidaa doonta cash. Waxaa leedahay ha soo waalato. May, ma soo waalanaya anigu, laakiin anigu waa iska kaa celinaya Maxamedow, waa iska kaa celinayaa. Ilmahaygana anigaa dhalay maahe, cid islaamo ila kaa dhashay ma jirto iyo Ilaahay mooyaane. Walaashaabaan ila kaa dhalin, hooyadaabaan ila kaa dhalin, cidaa ila kaa dhalin ma jirto. Labadeenaa dhalnay, labadeena ayaa dhalnay. Haddaa lahayd haa, waxaa ku yidhi way qaadan kartaayo maxay xilligaa doonaa soo doonana, xorba u yahay. Intaa soo doonana adiga haynaya. Maalintay nolosheedu halkan gurigayga wax walba qaatana, ilmahaygana kaa soo kaxaysanaya maahay. Caynku u ekaaday ma aragtay? Siduu u dhuubtay ma aragtay? Waxaa ta nin habeen game, habeen walba game ciyaaro, war uma haysid. Labadan jeera YouTube soo duubtid, dadka been ha u sheegin. Shalay kaba waxa u iibisa intaa leegyahay lugtu uun sidaa, intaa farihiisoo dhan intaas weeye, iyo kabtu waa intaas. Kaba waaweyn baa u iibisay. Aab waxba ma garanayo, mana haynta qaantid, laakiin views bayna kaari ku raadsanaysaa views. Gabadhaadii hore markaad dhigtid laba qof baa ku daakiin, markaa Maahir dhigtid adduunkoo dhan baa ku daawada. Maxamed Bidaarow, ma fahantay? Maahirna views dambe ha ku raadsan. Views baa ku raadsan, lacag baa ku raadsataa. Ma ciyaalkaagii soo dhigtay Soomaaliya joogay? Maxamedoo faraa kaa hayaaya, hataa mar dambe, mar dambe iga hadashid, mar dambe hataa iga hadashid, hataa mar dambe iga hadashid Maxamedow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi a igu dhafoor taabatid Maahir.
Ayaa Edebsan waxay ku tiri annagaa rabna buskud.
Da ora u tag Bidaar buletinta usoo samey.
Waxa Fircoon u eg maxaa hayada naade naga aamusta walaa naagta kaa hoos hadlaysa ee dhashii Fircoon ka soo hadhay.
Naadu na miid saar, miid saar.
Naa aamusinataa wax.
Miid gala, afkaaga xidhaad waxba kaaga.
Orod Maxamed Bidaar aadoo Turkiga gee oo tinta usoo sameey. Anu waa dhacay, laakiin eeg, anu kartidaa leeya kuu sheegayaa saaxiib. Waxaan hay sidaas, sidaa ma arkaysaa? Isagaa social media soo geliya, ma ogtahay inuu ka shaleeya maaha? Sidaas ayaanu ka dhigay. Wait, caagadada wuu ku ag iman, uu kula ag iman caagadaha isagoo socda maca caagadihiisii. Maxamed Buskut, kartidaas baa leeyahay. Anigu sankaa taagaya, sanka, sanka, sankaa taagaya.
Ku heshiinaya.
Ma fahamtay? Anigu saaxiib waxba igama gelay, don't care. Oo noloshiisa dhan baa ku ciyaaray, dawaa u mariyey, deerka ka saaray. Xitaa wuxuu yaqaanaa sida finanka loo dawada loo mariyo finanka weediya, waxa laysku cadeeya uu yaqaanaa weediya, xitaa tafaha madowga uu yaqaanaa weediya, kilkilada uu yaqaanaa weediya, wax walba uu yaqaanaa weediya Maxamed Buskut. Aniga laakiin badayda ka baxa, hataa rabtiin luuqa u gala weediya Maxamedow. Inagu waxaad tidhaahdiin bidaarta halka lagu sameeya u sheega, isaguna wuxuu nii sheegayaa dawadu marsado dukaanka Soomaalida isagaa aada. Isagoo telefoon ila hadleen buu dhahaa, "Haa baby." Hadda ilama hadlayo, wuu garanayaa dawadu rabo. Dawadee rabtaa uu dhahaa, haa dawadaa, isagaa magaca sheegaya, dawadaaba rabaa. Marka waxaan ii sheegaa anaa Maxamed ka soo go'ay. Sankaa ka haystaa, sanka ayaa ka haystaa. Ma fahamteen? Aniga badayda inuu soo gelin, hadduu tayda soo galo hahay, aniga iyo walaashiisan baastarada hatee mar dambe i cayda, mar dambe ii soo fadhiisato. Hadda videogeyga niisoo dhigi doonaaye, hadda ayaa niisoo dhigi doonaa videogeygii, waa arki doontiin. Ma fahamteen? Aniga badayda ha laga baxo. Naagtii rabtow TikTok buu leeyahay, Snapchat buu leeyahay Maxamed Bidaar, wuxuu leeyahay luuq buu leeyahay, luuqiisa taga. I don't care. Maxaa iga galay aniga? Wax iga galay ma jirto.
Naga aamus baa lagu yiri.
Ma aamusayo, baastarad yahay afka weyn.
Na waxaan sheegaya koofiyadii baasha lagu soo saaray iminkay tii kalena miidka ka soo bixiyey.
Marka wax ma nii sheegaa? Ani badayda inuu soo geli Maxamed Buskud, badaydaha soo geli Maxamed Buskud. Iminkana waa i duuban kartaa, sidii iska kay ag fadhiiso, igu raaxayso, hadalkayga raaxayso, YouTube-ka isoo dhigo, iska raaxayso, anaa kuu fasaxay, raaxayso, raaxa cad iska gal. Maxamed Bidaar, Bidaarow, Ilaahay baa kusoo khashifay, laakiin camalkaaga waxaa ka shalaysaa. Naag dambe inaa social media soo dhigin, naag dambe ha soo dhigin. Anigoo maskiina isoo dhexgelisa badane, badan adiga isoo dhexgeliyey. Walaa social media aqoonay, walaa maxayba aqoonay, walaa waxba aqoonay. Ma fahantay?
Marka koofiyadda lagu soo diray jeestiga sameynaysaa.
Haa, shaqo kale ma hayo walaala, biyaa kaa cabaya iminkana.
Cabo, iska naso, anaka inta kistoo tumbaraac yar waxaynayne.
Mudgal.
Muudka gal.
Sheekaysan.
Hay.
Haa, muudgal.
Warbalaa nagu dhacday meesha, walaalayaalow, naga raali noqdayaa. Inatani waa saa inii sheegay, waa ciyaal casiir. Ciyaal casiirna ninoo ha isku doonin. Haddaad isku doonatid ood dhibaataysid.
War ma hayo, may telefon baa isoo galay.
Inanta daaya Soomaaliya, ma xishootiin? Weliba siiba gabdhaho, isla xishoodo, isla yaaba, inankiinii baa qabay.
Walaalay, naga ha isku xidoonan, ha idhaahaan, iska daa. Anaa usoo fadhiista bartaasoo maaha, way hanaaqsan yihiin Soomaalidii.
Naagi inay gabadh u naxdo weeyaan, inay caydo maaha.
Na ani reer Jabuutiga iga badan, aniga hablaha reer Jabuuti baa iga badan. Aniga Soomaalida waxba igama, Soomaalida waayo dhayna koogi baa ceeboobay dee. Huuf baa aragteen, ani khalad ma lihi. Ani Jabuuti baa iga badan. Anuna waxaan ahay reer Jabuuti, aan ku faanta, ana ka xaragoon baan ahay wadankayga, laakiin isagu Baydhabuu ka xaragoon jiray. Baydhaba ma aqaanu oran jiray yaa.
Ukaadi, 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 cudusheedan horta warka waxaad u baahantay wax kaa gura.
Haya, iga gur saaxiibata Amiira.
Ay, aniga isoo qaban weydaa, Amiira maxaa soo qaban?
Nayaa hot naagtan mudiga geli dee, Fircoon.
Oo anigu halkanaa fadhiya ayaa mudgelinaya.
Fircoon, inanta waxaan warkan ka guro, anigaa warka aqaana soo.
Yaa, iga gur warka Amiira saaxiib, iga gur.
Haa, qof kalaa soo qaban, aniga le warka kaa guraya hadda.
Mid kale ma soo qabanaya, iga gur saaxiib.
Maxaa dhacay walaal?
Walaal, xalay toole waa arkay dhafoorkiisa, ka waran? Waaba naxaynaa xishooday.
Maxaa ku helay? Ii sheeg, maxaa soo biiray?
Xalay toole de, xalay toole waaba arkay dhafoorkii, waaba naxayba walaale. Waxaa yidhi, ma waxaasoo dhan baa ku yaa ayaa dhex fadhiday.
Oo ma dhafoorka darteed baa imika usoo gashay leefka?
Maye.
Labadan wallaahi, wallaahi.
Ma ii jawaab, ma dhafoorka dartii miyaa leefka usoo gashay?
Maye, uu igu dhafoor taabanay, wuxuu taagan yahay block baa saaray. Hadda ninkii shalay Amiira igu lahaa weeyaan, waxa ii soo dir kareemkii cadceedda, ka war. Wuxuu leeyahay dib dambe Maahir u arki mayso, anaa hooye aabbo waa Maahir, dib dambe Maahir u arki mayso.
Haddaba fiiri Muniiray.
Iska hadlay wallaahi.
Dhafoorkaas weligaadi maad arag madaxaas?
Walaalay, hal sanoo dhan baa raadinaya dhafoorkaas oo marada sidaa haye.
Wallaahi dheh.
Ilaahayo, waxa sugayo seega. War maxaa kugu dhacay? Cadceeddaad diidaya bure, cadceedna haylantan baa heeda, jeel buu mariyaayo, jeelkaas baa ka baaba'aya subaxii markuu kaco. Ma 6da subaxnimona uu kici jiro, 6da markuu kaco, 6da subaxnimo ilaa tinta uu baaba'aya. Ilaahay baa igu og inaana arag, rasuulka ku dhaartay calayhi salaatu
Oo markii kugu dambayseed aad aragtay inay uu beeri gashto goormay ahayd walaale? Si xaqiiqa adigu noogu sheega.
Beerika maaha. Inta waa faaruq, labadan buu bixiyey, labadan dhinac buu bixiyey. Marka sidaa buu iskugu soo celiyaa, jeel buu mariyaa, sidaas buu iskugu soo celiyaa. Nin waxa weeyaan ninkani tegey. Ninkani waa nin tegey weeyaan.
Labada koona ayaa dhaadheer.
Aa, labada koona oo dhaadheer.
Markaas labada koonu isweydaariyaa miyaa?
Sidaa buu isugu celiyaa, haa, jeelkuu mariyaa, jeel la'aan ma baxo. Sidaa buu jeel intan oo dhan baa qoyan. Ma arag markuu YouTube soo gala ama TikTok, intan oo dhan cawlaanka qoyaan weeyaan. Waa dha sidaa buu ku ka qaado, waa tintiisii weeyaan. Marka Ilaahay baa kusoo khashifay.
Oo walaashaydii ay Waxaan kuu sheego.
Ilaahay baa u mahad celiyey. Dulmigaygii baa kaa soo bixiya, dulmigii hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa kaa soo baxay. Naagtaadii hore dulmigaygii baa kaa soo baxay, anigaa kaa soo baxay, cid walba ayaa kaa soo baxay. Qanacsanahay, waana ku faraxsanahay dulmigaygu inuu kaa soo baxo. Weliba ma cadcaddaa, ma cadcadda dulmigaygu wuu kuu soo socdaa weli. Ilaahay wuu ku arkayaa. Intaa inankayga iga soo dheeraysaa, tiryadaa iska socotay, been baa sheegaysaa, dan baa ii soo dirtay halkan, dantiina waa kuu oofin waaye. Hadday qaado intan waxaa leeyahay YouTube-ka idhigo lacagtaadii, YouTube-kii waa ka heshay. Waa dhan naagtaadii hore ayaa ku adeeganaysaa. Noloshayda rag kula mida noloshayda ma argintay wuxuugi naagtoodiis hore soo qaataan YouTube-ki dhiganaya. Weli waa i rabtaa, waa i daadaawanaysaa, weli waa iska kay daadaawanaysaa, weli waa codkaygii baa dhegdhegaysanaysaa, codkaygii hadallada. Waxaa la yidhi wixii la naco waa la tuuraa, xitaa codkayga lama soo qaato, laakiin adigu ay soo qaad qaadanaysaa weli. Baleeg, adigu ay soo qaad qaadanaysaa weli, waxay hor dhiganaysaa YouTube-kaaga baa weli ku dhex jiraa, oo YouTube-kaaga baa weli isoo dhiganaysaa, weli waa i aamuda ku raaxaysanaysaa codkayga, aad baa ugu raaxaysanaysaa, waa i dhegaysanaysaa caadi, macaan baa i dhegaysanaysaa macaan. Hataa dee nin raga noqon weydid, maxaa kuu sameeyaa? Maantana bidaartii hatay ummadii aragtay, ana adduunka kugu nacaba.
Ninkaasoo kale nolosheeda muku noqon. Adigana social media isoo geliyey, adigaa social media i baray, adaa réseaux sociaux isoo geliyey, adigaa YouTube baas ii furay, adigaa YouTube baas isoo geliyey, adaa balaayo baas isoo geliyey. Ilaahay baana kugu xawlay, Maxamedow, Allah ayaa kugu xawlay. Ilaahay waxaa rabaa inuu dulmigaygu haddana kaa soo baxo. Weli ma cadcadda. Adigaa bartan i keenay, bartan adaa i keenay, soo maaha? Ani bartanna ma aqoonin, meel aan ku ciyaari YouTube allahaana ma jirin, cid i taqaantana ma jirta. Ummadayda Soomaaliyada reer Jabuutigayga mooyaane wax ii dhaafsanaa ma jirin. Adiga ayaa meeshan i keenay, adiga ayaa is keenay, adiga i keenay, igu yiri waa ka shaqaysanaynaa, lacagtaana waanu haysanaynaa, lacagta YouTube-kana waa ka shaqaysanaa, $1na kama arag alla. Laakiin dadka waxba ma oga, laakiin Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Rasuulkaa kugu xidhay. Salaad walba aad tukadana waxaa dhahay: "Ilaahay dulmigayga ka soo saar, Ilaahayo dulmigayga ka soo." Laakiin dulmigii muxuu noqday? Kii u xumaa buu noqday, madaxii foodii kii u xumaa ayuu dulmigii kaa soo saaray. Weliba waxaa yar waa easy. Allah kuu baryana waxyaalo badan saa lagaaga soo daba dhigdhigo, sidaa lagugu la tuso dulmiga, aad tiraahdi: "Maniire, raali noqo, iyo cafi Maniiraay, iyo cafiya." Hablihii Soomaaliyeed ee caayi jirtay oo dhan tiraahdi: "Iyo cafiya walaalo, hablaa la dhashay, hablaa dhalay, xaaskaygii, iyo cafiya, iyo cafiya." Hooyada maanta dariiq ma mari karto. Walaashaa ma mari karto, waa ka wala qarin jirtay. Hadda nin rag iska dhig, gebi iska wala xiir, mululululuq, adoo dhukuran bartaa noo soo fadhiiso. Ma fahamtay? Marka aniga waxba igama qaadisid. Inankaygay noqotay, inankaygana waxba kama qaadisid. Block baa tira, 50 block i geli. Naa waxaan ahay passport weyn wato, beritadan baa soo bixi karaa beritadan, laakiin ma soo baxayo, waa soo nasanayaa. Nasasha u baahanahay. 3 ishaafci markaa soo seexdo, aan soo nasto, kadib waa imaanayaa. Inankayga xoogna igama haysatid, waxna igama haysatid. Ayaa kula soo tiliyey walaalaha. Walaalkaa Ismaaciil ayaa bartaa ku yidhi: "Maniiro iyadoo qaawan buu hayaa Buskud." Amiiraay xalay uu ii dhaartee, habboon baa maqlaysee, uu yidhi 3 sano lama hadal buu yidhi. Amiiraay 3 sano lama hadal buu yidhi. Waa taqaantaa inaana ninkaa la hadal buu yidhi, aanu colnahay buu yidhi. Naya Amiira.
Maqlayaa saaxiib, inaan nafistidaa rabaa marka inaan
Wuxuu yidhi 3 sano buu yidhi, 3 sano wata habboonaba been baa.
Naya.
Wallaahi oo billah, wuxuu yidhi 3 sano buu yidhi.
Sax.
3 sano buu yidhi ninkaa lama hadal, mana aqaano buu yidhi, cid dadkana kama aqaano buu yidhi. Haye, ma fahamtay? Markaas aniga kan kale isku kaysoo huquuqaya waxay tiisa daryeelta kala daryeela. Horta adigana Ismaaciilow taadi daryeel. Aniga ma iga hadli ka tobankaagii saa u duurduuree ciyaal daryeel. Aniga afkaaga dambe ma ii dhigan kartid. Aniga ninka keliyaata ila hadli kara reerkiina oo dhan waa Maxamed Buskud. Adiga ilama hadli kartid, hooyadaa ma ila hadli karto, walaashaa ma ila hadli karto, cid ila hadli karta ma jirto. Anoo qaawan hatuu hayana ha soo dhiga wakaase, ha soo dhigo wakaase, ha soo dhigo.
Oo, walaal, horta waxaan weydiiye Muniiray, maxaa qaawniyo waxaas keenay meesha? Ma kaamirada ma isdaba wadin ininku horta? Waxbaa dhaceen.
Wadno raaxadeedu uu ka yaabo noloshiisa.
Ay dusno, muxuu ka yaabay?
Marka wuxuu kuu sheegaa walaala, ninkan aniga iga daaya. Haddaba aniga maanta waa iska hadlayaa.
Walaal, muxuu ka yaabay?
Waxa kale ku hadaloo naga daa waxa ceebta.
Adkaatay oo fogaatay, way dhacdaa. Waxaan ku yidhi walaashaydiyey.
Maya, hay qodqodi, waa idab darantahay, adna aamus, muudkaaga iskaga
May, aniga de meesha waxaan usoo koray inaan su-aalo ku
Haya, muudkaaga ku noqo, muudkaa ku gelinaya adigana. Axsan.
Haye, nafis.
Bartaadaa joog adna. Aniga ninkan iska dhicinaya, ninkan kale noqotay walaalkii Ismaaciil leedhaaho. Aniga walaaloy waxaa iga qaadisin ma jirto. Adiga taadi daryeel inta aniga i hadal haysid, anuu ninkanaba iska celinaye, shaqo iguma lihide. Taadi daryeel oo dadka lacagta ka dhacaysid lacagtooda u celi. Aniga laakiin waxba igama qaadi kartid, waxa iga qaadi kartid baa iska yar. Ismaaciilo, adigana farahayga ka bax, afkaygana ka bax saaxiib. War ani maa ku qabay, ma ii qabtay aniga? Marka maxaa aniga ii kaa keena? Aniga loofkayga sheekadeeda u daadaawano saa iigu duuri, iyadoo ana isagoo iyadoo qaawan ayuu hayaa, iyadoo qaawan ayuu hayaa. Adig kuwaagii ma ka haysa iyagoo qaawan intaan kayga ka sheekaynaysa? Adigoo saa lagu haysto ayuu Maxamed Buskud korkaaga bixi jiray, uu kaa qajili jiray inuu ku ag yimaado markii social media lagu haystay.
Wuu oran jiray, nay lama hadlayo, iga daa. Marka waxaan kuu sheegaa, aniga farahayga ka bax, badaydana ka bax. Farihiinoo dhan baa hayaayo, bartaabaa soo dhigi doonaa anigu. Xabad xabad baa u hayaa farihiin. Waxaa sheegayoo dhanna been maaha, waa wala ogtihiin, inaguba waa iswala garanaysiin. Maxamed nin wax iga qarin jiray mayhayno, nin wuxuu ahaa sidaa wax walba iigu sheegi jiray. Ma fahamteen? Marka ani badayda ka bax, oo kunkii doolara kugu lahaa markii lagu baabay ee sixirka lagugu haystay, kunkiisina wuu celi, weli wuu kugu leeyahay. Ani laakiin badayda ka bax, ani badayda farahayga ha soo gelina, reerkiina ani farahayga ha gelina. Aniga ninkaunba ila hadli kara bas. Ani ninkaunba waxay naga dhexeeyaan ilaa intaa dhalayo kadib noloshayda Maxamed way naga dhexayn doontaa noloshayda. Ilaahay waxa uu maxaad celi, halkana laba iigu jirta, halna way hayaa, saddexba waa u hayaa, three sankaa taagaya, waana ka adagahay Maxamed, Ilaahay ka soki. Ma fahamteen? Marka aniga badaada galo, hawshaada galo iyo ciyaaladaada kolba dariiqyada joogjooga. Ismaaciilow, ee kunka rag kunka naagood saa kuugu dhaldhaleen raadso. Waxay aabbo meel xun la raacdeen, aabihin baa meel xun ka raacdeen, aabihin baa hooyadiisaa u galay. Aniga afkayga dhiga, afkayga car hadla, car car, cid dambe ila hadasha ayna jirin. Ninka kaleeta ila hadlay waa Maxamed. Walaashaada madaxa yar bay noqotay Bishaarana. Haatay mar dambe video dambe TikTok iyadoo iga dhex hadlasa hatii aragtay, naagtaas way igu waalatay, farahaygay rabtaa, maseer baa hayada, intan baa mudmadow. Maxamed waxaa kaga baabiin jira, ma kuu sheegaa? Maxamed Buskud ma kuu sheegaa? Waxaa kaga baabiin jira, ma kuu sheegaa?
Noo sheeg, walaal.
Waa kuugu soo diraya Bishaaroy, kowdhe luuqa ayaa kuugu soo diraya. Waxaa Maxamed kaga baabiin jiray faraha nasaba daabaha was. Car adigana iga hadal, car mar dambe iga hadal. Maseer bani walahaye, qareer bani walahaye, car mar dambe iga hadal. Garoob baa tahay sidayda, afar baa lagugu furay, maxaa igu dhaantaa? Saddexdii baa lagu siiyey adiga, maxaa igu dhaantaa Bishaare? Waxaa igu dhaantid ii sheeg. Waxba iguma dhaantid. Gaarigii wuu kaa ceshaday, wuu kuu iibiyey. Maxaa walaalkaabana ishan gaarigii kaa ceshaday? Maxaa igu dhaantaa? 6 bilood waxa walaalkaa afkiisa ayuu igu yiri, 6 bilood iskumay tegin, waxaa lagu furay gogol ayuu ila samayn waaye. Aniga ima caayi kartid, nasaba daabaha was. Aniga cid i caayasa inayna jirin oo saddex mago Ilaahaya. Dulmi baa iga wala gasheen gebigiinuba, dulmi ayaa iga wala gasheen, laakiin waa iska kii celin doona.
Waxaa ku qoslayaa garoob, garoob ceeb baa niya.
Daawaya adigiibaba ceeb iga dhigtay, garoob waa khatar.
Adiga naga aamustay. Waxaan qofkan Fircoonka u eeg, maxaa naga kaa hoos hadlinaya? Nayaa dhashi Fircoon, naga aamuste.
Muudka gal, muudkaaga iskaga noqo. Aamus, aniga ha igelin bad, ha igelini. Waxma kuu sheegay adna Bishaara madax yaray, hataa mar dambe adoo TikTok ku jira hataa isoo hadal qaadid, waa igu waalatay anige, sidaaba igu waalatee. Maseer baa ku haye, qareer baa ku haye, waa igu waalatee. Mar dambe Bishaare hataa magacayga soo hadal qaadiyo, Taboori waa kugu garanayaaye. Mar dambe hataa igu soo hadal qaadid adigoo TikTok live ku jira, baastarad yahay madaxa yar leh, haddaa igu soo hadal qaadid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka shallayn doontaa. Iguma soo hadal qaadi kartid aniga, iguma soo hadal qaadi kartid. Hawshaada qabso, laakiin tayda ka bax. Nama nin baana wala qaba labadana, maxaa la maseersantoo la qaraarsan tahay? Ma nin baana wala qabaa? Waa maya. Ninkaaga uu ku furay, annagu i fura kaygii. Marka waxaan nahay sawaa sawa. Ani weliba xaamilaa dheeda, xaamilaa tahay, anigu sawaa sawaa nahay. Garoob baa tahay sidayda. Naya, wax ma kuu sheegaa Bishaaro? Angira Xamarkuulan bay deganta, way si fiican bay isku taqaantaa. Hataa baddayda ka bixi weydi Bishaaroy, baddayda hataa ka bixi weydi, waa imaqlisaaye. Na video waxaa hayaa, na naagtan way igu qaraartay de. Video waxaa hayaa iyadoo i hadal haysa, ka war. Hadda waa soo dhiga TikTokayga, sidaa u socdan baa TikToka ka arkay iyadoo i hadal hayso le. Way socotee, maxay annaga noo caayay? Way noo baahan tahay de weli, maxay naya, wax ma kuu sheegaa? Waa idab darantahay, afkaaga iga qabso. Hadda afkaaga qabso wadi, habeeniyo maalin waa ku karbaashay, bartaa baa kuu soo fadhiisay. Walaalkaabana igu wacno, social media soo baray. Muxuu ii baray isagu? Réseaux sociaux-ga naagteeda waxaa ahaa badna gelin, diinna gelin, halkaagaa iska fadhida ahaay. Carmar dambe afkaaga ila qabso, afkaaga carmar dambe ii fur, car mar dambe ii fur afkaaga. Ninka waxa weeyaan inuu kula hadlo diidi jiray, uu yiri way war badan tahay, markhaatiyo badan baa haysta, war badan. Car mar dambe afkaaga ii fur, baastarad yahay. Waa iska kaa dhicin, cid walba waa iska dhicin, waa iska kii celin. Sirarkiinoo dhan baa hayaa. Hataa aamus wada Bishaar madax yaree. Faraha ma kuu sheega waxaa mariyey? Ma kuu sheegaa? Kuu sheegi maayo. Walaalkaa weydii, Maxamed Buskud weydii.
Maxamed Buskud weedii, waa adiga oran jiray Maxamed maxaa marsataye, weedii. Hadda aniga mar dambe hataad saf afkayga ila soo gashay Bishaaroy, waa ka shallayn doontaa. Na walaala, waa reerka, waaba sheeko kale una ma iniga i qabaa, nin baa aniga i haystee, ma iniga aniga i qabaa, aniga afkayga ka baxa. Naani waxaana reer Jabuuti oo sanka taagaysaa nahay. Mar dambana, mar dambe ma iga hadli karti aniga, mar dambe ma iga hadli kartid, madax yaray. Abtiyaashay buu ii soo diray, isagu markuu hadlayo laakiin wuu aamusnaa, laakiin anigu laakiin aniga markayga wuxuu leeyahay iga qabo, iga qabo, iga qabo wataa is.
Okay, in yar baa ana yar hadli.
Isku aniga aniga mar na afkaaga xidho balaan.
In yar ma Walaalayaalo, horta gabadhan weligeed may arag wax dhibaateeya. Runaa inii sheegaya, inanta waa markii ugu horeysa ee la dhibaateeyey nolosheeda. May arag wax dhibaato, gumaysi, mushkilad, nin sidaas u gala weligeed may arag.
Soo wala qora. Nin ragahaa wuxuu oran lahaa mandhiiraha ka hadlin buu oran lahaa. Halkaa ha iigu soo wala qora haddaa nii.
Ninka maxaa saa ugu cadaysay baa lagu
Maxaa saa? Ani nin qurux badan oo dariiqa ila socdaa rabay, lugtu saa u qalooca, lugti baa ku yiri toosi, wax walba hagaaji baa ku yiri, kartidaa baa leeyahay. Anigu de maxaa iga galay aniga? Ani nin qurux badan baa rabaa, saa igu agfaano, saa ugu agfaano. Nin ma rabo aniga. Kolba dalxan iyo qolof iyo meel walba waa ka tiri jiray, iminkana maca bidaar mid kale ha ka tirtirto, waxba igama dilaan. Daahir ayaanu ka rabaa, wax kale ma ka rabaa. Iyo reerkiinan iisoo fadhiisanaya anige. Walaala, sida horta videoga waa duubay, mani tusaa? Sug horta bal.
Ma tusi karisi baa malaya.
Waa tusi karaa.
Ada live ku jira.
Ah, mani tusi karaa hadalkeyga, mani tusi karaa?
Ii soo dir asnaafkaan dhigiye, asnaafkaan dhigiye, ii soo dir.
Hadduu nin raga yahay, hadduu nin raga yahay wuxuu oran lahaa Mayaa maniiraha ka hadlin buu oran lahaa, laakiin way iga hadashaa habeen iyo maalin, way iga hadashaa.
Asnaafkaan dhigi.
Nin raga hadduu Maxamed Buskud yahay, walaashii afkeyga dheer ha iga xidho. Naa maxaa ka haystaa? Naanuma ninkaagaa haysta? Cabdifataax baa kaanu kaa haystay. Naa nin bay qabida, Cabdifataax imuu haysan aniga sida aniga iga maalin habeen iyo maalin i qabsani. Farahaygana ma kuu sheegay waxaa ka marsan? Walaalkaa weydii wuxuu marsada. Maxamed weydii, Maxamed weydii wuxuu marsado, laakiin ani farahayga caddaan weeyaan, hal madow ma ku jiro. Maxamed weydii ani, laakiin hataa afkayga hadalkayga dhigi wadi Bishaarow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka shallayn
Walaal, wejiga maxaa kaga dhacay? Maxabadaa kaga dhacay? Noo sharax intaas.
Xabadaa kaga dhacaa ka fila berigu yaraa, ma garanayo. Ashoo dhan baa igu soo waasho, isagii baa la qaraaca, way ana iga hadlisaaye, qaraaca, qaraaca, qaraaca. Xabadaa kaga dhacay, xabado, xabadaa kaga dhacay berigu kolba meel.